Walaala.
May maqli qalbi, inanka yaraa imika ma haysaa? Sidaynu ku caawinaayo, maxaynu u qabanaa? Dabeedna dumar waaweyn nahay oo inagu de uu yidhi dhabtiinaan ku fadhiya hablaha Soomaaliyeed, dumarkaa Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha caawiyaan, sidaynu ku
Walaal macaane, Walaala, inankan in horta walaalo macaaney, waxaynu samaynaynaa sida ugu wanaagsan ee lagu caawin karo.
iyagu ka joogaan.
Kow, inankii horta waan wacaynaa. Ilaahayna insha Allah biidni Illaahi kariim haynugu guulaysiiyo helitaankiisa. Waynu wacaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qabto taleefanka. Haddii uu inaga qabtana, dee markaa walaal waynu la hadlaynaa. Marka hal qodob aynu samayno, ilaan halkan inagoo saaran isaguna live inuu soo galay noqonaysaa, ma ogti?
Maya, callka ma ka wici kartid miya halkan?
Waan ka wici karaa callka, ma ka wacaa?
Callka ka wac hadduu inoo iman karo. Labadeena qol mid baynu iskugu tegaynaa markaas si inoogu yimaado. Marka callkaasi
Waan isku dayay inaan ka wacay.
Haddii naga qabto una seexan.
Oo maxaa ku dhacay baanki?
Nasriis ma joogaan? Nasr waxay joogtaa Hargeysa walaal, iyagu Burcay joogaan.
Nasre arrinkeedu wuu dhammaadayba. Nasre waxba loogama baahna walaal. Nasrena intaa ay ka sheegaysa daraja run bay ahayd. Goobjoog baan dee ka ahayn, ma fahmaysaa? Waxa ay Nasri dhacay ee sidaa Nasri jiray ee maalinta ay Nasri inankeeda yar u geysatayna waanu wada joognay. Marka walaalo, waxaana waa iska nin raga uu u yahay oo uu ka baxayaa, ma fahanti?
Absolutely, 100%.
Wuu ka horeeyaa. Oohinta, oohinta walaala joojiya, oohinta joojiya. Mobilkiisu waa mashquul, waa kaase. Muxuu dhacay? Walaal macaan, anigu waan hadlay, miyaan idinka horreeyey? Walaal waan hadlay, waan hadlay, waanan sheegay wixii ma garanaysa aan dee arrinkaa ka ogaa. Hal qodobna hadalkaygu waan kusoo ururiyey. Qodobkaygu waxa weeyaan inanka aynanu garab istaagno, aynu caawino. Anigu wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan inankan wuu ii sheegay, wax badan wuu iiga warramay, wax badan wuu iiga sheekeeyey, dhowr meelood wuu ii taabtay, qodobo badan wuu ii sheegay, waxyaabo badan oo jiro wuu ii sheegay. Muhiimaddu waxa weeyaan walaal, hadalka inaynu maadaama walaal dadku wax wada cuneen oo cunto la wada cunay oo ceesh la wada cunay oo dad walaalaa la yahayna, ma fiicna in la isjiijiito. Marka anigu de wax badan baan, ma garanaysaa walaal, xeerinaya oon dee ka fogaanaya. Laakiin halka qodobka koowaad, gabadha Qadan Cabdilaahi ee walaashay ah, in adeertay ah, dulmiga laguma saaxiibo, laguma ehel laguma noqdo oo laguma wada socdee. Inantaas inay aniga iga diiday oo iga tukatay, aniga iyo dad dhan oo la socdo, inankaa inaan igu tiri dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo. Commentiyada xitaa ay qoraysaan kuri walaal iska daayo, garhkasaa u qabtay, tiri dayn maayo commentiga, dayn maayo commentiyada ay ku qoraysay, waa la wasaa iyo isagoo la wasayaanu keenayna iyo kale, iyo dee hadalladaas iyo habeenkaa inanka caayaysay iyo dee wax kastaba dee commentiyada kusoo qoraysay. Halkaa garhka intaan qabtay oo gumada inaad arinay diiday oo ummad Ilaahayna makhraatiyaanu haysto. Dee intaas waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen hadda iyo haatanna walaal. Anigana daalacay ii raacday, qabsatay oo waliya bileynan waxay iiga hadhay inantaa Qadan, inantaa darajo wata halkaa ka sheegaysa. Wallahi waxay ila hadhay inaanay jirin iyo bilaahiya tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuuri wax kasta igu tidhi, ma fahantay? Markaan ku uri daaya xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Muhiimaddu waxa weeye hadda walaal, si ay xeegana xeegaba noqoto, inay kano nabad galaan ilmaha yar ee beerkeenna oo kale ayna wada taabtay, inaynu caawino. Caawiya, qof walba caawiya.
100%.
Gabadha Nasre Cabdiraxmaan laydhahaa waxay igu tiri maalintaa dhaweyday sheekadiisa ogaatay, amaale inanka yar guri aan u kareeyo ayay xitaa igu tiri, Nasre gabadha laydhaa. Markaasaan ku uri walaal, guri imika aad u kirayso, haddaad imika halkan guri uga kirayso iyo dad kaagan keentaba baan ku uri ood hadda soo geliso, maadaama arrinkii anu markaan isku dayaya arrinka de inaan sameeyo, waxaan rabay inaan heshiisiin dhex dhigo. Xitaa anigu Maxamed Yare waan la hadlay oo goonaan ula hadlay. Ilaahay ha sharfo, wuu i sharfay, si sharaf iyo karaamo Nabi Maxamed iiga qaatay. Waayey bay buuri hooyo. Habeen baa jirtay markaa inanka yare Ayeeya uu soo galay liveka. Markuu inanka yare Mister Ayeeya soo galay, magaciisa kalama aqaana, iga raalli oo walaalo. Markuu inanka yare Mister Ayeeya liveka soo galay, liveka soo furtay, ayay Qadan tiri maxay hetay commentiyada ay ku caytantay.
Ee laakiin waxaa ka horreeyey kommentiyada inay ku caytatay inaan anigu inanka yar, aniga iyo inanka Xamse Ciro la yidhaahaa, inanka Xamse Ciro la yidhaaha iyo inanka yar uu heshiisiiyey arrunta, carruurtana uu dhameeyey. Aniguna inanka yare Maxamed aan ku uri, "Hooyo, inankaa nabadgeli oo hooyo ma haysto oo ehel male oo waa kaa oo gurigiinuu joogay oo cuntadu xaafadiina ka cunayay oo halkaas idin kula noole oo walaalkaayo kale u ahaa oo waa miskiin, iska nabadgeli." Uu igu yidhi Maxamed, "Waayo hooyo, waan nabadgelinaya." Oo uuba soo wacayo waqti kadib uu ku lahaa, "Maryo maryaan rabaa halkaa yaalee, maryihii Maxamed oo ii baxalee," oo waan ogaa. Haddaba inanka yare ayeeyamaha habeenkuu soo hadlay, uu soo hadlay, uu hadalka halkan ka soo hadlay, ayaabaa waxaa dhacday inuu inankan yari inuu inantan Qadan kommentiyada ku caytanto oo colaadii dib usoo cusboonaato. Colaadaa Qadan maadaama ay ku dhex jirtay oo kommentiyadii hadday tahay, hadday si kasta dee kaga qayb qaadanaysay, aan siri joojiyana, aniga shaqsiyan walaa way iga diiday. Anuu marka keliya aan idiin sheegayna waa inaad inankaa yar caawisaan. Hadalkii oo kooban, anuu hadalka badane ee turubadhaada ma aqaaniyo, dee maalin bay halkaa kasii haadeeyo wixiiba dee, waayo sababtay tahay anigu waqti badan oo inanka yar uu ii sheekeeyey, muddo sanad uu ii sheekeynaya walaal, sanad niciimaay, qof sanad maalin kasta wax yaro cusub kuu sheegayay, welina wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof bini aadan la soo hadal qaaday oo walaal wixii ma wada ururin kartid. Inankaa yar walaal caawiya.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan samaynaynaa dumarka Soomaaliyeed oo diyaar ma utihiin inaan weydiino wey inay caawiyaan dumarka Soomaaliyeed iyo maxay tahay ragga Soomaaliyeedba, inaynu caawino inaan kaa yar ama dalka aynu ka kaxayno ama dalka aynu meel u fadhiisto ugu samayne, inaynu caawino. Walaal, diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin walaal? Waxaad tidhaahaa xaqa ka hadla, xaqa hadduu meel kasta maraya in laga hadlo weya, waana waajib. Inankaan xaaladiisa goon ahaaneed iyo tudacaaneed bareefadkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa inay yar iska bilaa hooyo iska halwanaya guri uu Hargeysa ugu soo wada ma haysta. Aabihii baad u taga baad leedin aabihii isagoo ninkaa yar social media iska isticmaalaya, aabihiina dee ma degana Hargeysa, dhulka Somaliland malaha armow meel ka tirsan dhulka Soomaalida uu degan yahan malaynaya. Marka waa nin social media ku jira, waana nin allihii u da'ya. Waxaynu samaynaa inaynu caawino dumarka Soomaaliyeed, dhabtiinaan ku fadhiyaa buuli, ma garateen? Marka waxaad samaynaysaan insha Allah aynu caawino, qof walba waxaad haysaan aynu caawino isagii haddaynu imika helno aynu u yeedhno. Dee dumarkii Soomaaliyeed dabteeda uu ku fadhiyay baad weeyaane, maxay haytay, aynu caawino insha Allah biidnillah. Hadduu Alla idmo. Qof weyni ummadda isaga wuxuu ogyahay kuma sheegaan, ma garateen?
Hooyo Subeero.
Subeer. Codka dalac.
Subeer, Subeero.
Codka dalacna.
Subeer. Hooyo Subeero, may maqlaysaa? Haa hooyo, speakerkan kuu furayaa kowdhe. Maadi daawanaysa hooyo, life ba ku jire.
Codka dalacna.
Haa hooyo, codkan kuu speakerkan kuu dallacayaa iyo ogow. May maqli hooyo? Miya hooyo? Hay, may hooyo, may hooyo, wax kale kuma weydiinaye. Ee waxaan rabnaa Niciima hooyo ku rabtee la hadal, aan kuu dallecee wax kale kaal. Haa hooyo, haa.
U dalac.
Muxuu furaa hadda speakerka hooyo? Maya hooyo, iga qoslina, dhegeyso. Ma soo qabsan waaye qolka xidigta? De waayee la hadal haddaba xidigta. Na wuxuu leeyahay de xidigta ha igu furin speakerka.
Waayo, waxaad ku tiraahaya labada qol mid baan iskugu tegaynaa, noogu kaale. Dumarkii Soomaaliyeed baa ku raba iyo dadkii Soomaaliyeed baa ku raba inay ku caawiyaan. Hooyo Subeer, ama qolkayga noogu kaale ama qolka Amaal, midkii aan iskugu tagno. Hooyo, noogu kaale. Waxaa la rabnaa inaad dee caawimadaada inaan ka qayb qaadano, adan noo idanto. Maxay tahay inoo lagu caawiyo dee ilan dadweyne inaad la hadasho, sow maaha?
Ma fahantay hooy? Mad maqlaysa Subeer? Subeer, waxa weeyaan arrinkiiba halkan aan ku hadal haynay.